Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicannahay, idinkuna inay ii fiicantihiin baan rajeynaya. Oo walaashiin Faadumo oo idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusub idii wada. Muuqaalkeena saa ujeedaanba weel dhaqow buu ka bilaabanaya, ma fahanteen? Maadaama dee anigu aan idinla wadaagaya noloshayda dhabta ah ee saxda ah iyo waxaan kuli wax walbo aan maalintaas sameeyo oo aan qabto, daweele laga waayi maayo, ma fahanteen? Waad ogtihiin, maalintii weel ilaa saddex jeer ilaa afar jeer baan weel dhaqanaa. Marka ayaan war idinku daalin, asxaabe. Waxaa idinku iri halkan horta waqtigu waxa weeyaan barqadii, ma fahanteen? 11-kii mise 12-kii duhurnimo weeye. Dadkii intii waxbarasho aaday waxbarashay aadeen, intii seexanaya waa seexseexdeen. Waxaan kuri Faadimiyo ilmeeda halkan eegna istaba yaacayeen, ma fahanteen? Marka jikadaan soo galo waxaan isiri. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku iri dadkii intay ku maqanaayeen meelahaas xasdhaayay qado u kari, ma fahantay? Quraac ma aanan idiin soo duubinin, waa in laidin bedelaa soomaha jadwalka. Maalin walba quraac ma laidiin soo duubi karo. Marka quraacdii markaan la quraacday, la kala tegtegay, waxaan kuntii la maqmaqnaaba inaan qado kariya aan rabay. Kabacdi weelkii lagu quraacday iyo waxaas baan jikada rabaa inaan iska dhaqo oo qado aan karsado. Waxaa idinku yidhi xalay, horta muuqaalkan waqtigiisa soo gaadhaya ma ogi, laakiin kolleyba maalintan aan shaqadan qabanayo habeenkeedii waxaan ku seexday inaan subax markaan soo kaco ama aan ceesh cuno ama aan bariis cad iyo suugo cuno. Way iga qabatay, saan usoo jeeday bay u joogay iigu soo degeen. Kabacdi subax markaan soo kacay aan quraacdii kariyey oo canjeraada iga qasnayd, canjera qasantay, ceesh ma garaaci karo. Waxaan sameeyey, waxaan iri waxaad dubataa, karso bariis cad iyo suugo. Warma rooxaamaan qabaa bisinke. Marka waxaan sameeyey, jikadii baan soo galo, weerka quraacdaan soo dhaqay. Waxaan alwaax weeye, ma fahanteen? Khaanada dhakadeedu saaran yahay. Markaa saa-id buu culus yahay. Marka gidaarka iyo alwaaxa dhexdiisa waxaan ku arkay bur, ma fahanteen? Markaasaan marada kasoo marinayay. War waxaa idinku hurda weelkii waanu soo dhaqanay. Waxaan ku halkana waxaan tirtirayaa koobkii mashiinka, ma fahanteen? Korkiisa marka wax lagu shishiidayo aan inuu saa igu cadaado, waxaan ku dhalo u ii ahaadaan jeclahay. Wax walba ha lagugu maago, wax walba ha lagugu cayo, laakiin gurigeeda ustagiyo wasaq ah ama weelkeeda saas ayaan laydin dhihi, ma fahanteen? Laakiin wixii kaleba ha laydinku sheego, intaas keliya ha la iska ilaaliya, hablo. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa halkaa ii yaalla bacda igu jirana waxa weeyaan sharaab oo talaagadan ka soo saaro. Waxaan rabaa inaan shiito, ma fahanteen? Marka hadda kanaan gacanta iska marinaya, sinkan baan gacanta iska marinaya. Kabacdina waxaan ku riday qadadeena aanu karsanaynaa. Qadayaro waxaan ku riday Faaduma ay jamantay, ay niyadeeda kusoo dhacday karsanaysaa, ma fahanteen? Marka asxaabay, please waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka ilaa gareysaan, sidoo kale aad ii share gareysaan, commentiyadiini aa idinka bartay dhiirigelintaana iisoo qora. Waxaa idinku yidhi aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirtay. Waxaa idinku yidhi dee qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Waxaan ku yidhi dee asxaabta horey gariga joogtagina waanu mahad celinayaa, idinka qudhina waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad ha idin. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yidhi Rayaan baa i dhibtay halkan oo aan codka intaan kala gooyaan meel iska soo saarayay. De waxaa idinku yidhi kanaan dhaqdhaqanayaa korkeeda, waxaan rabaa inaan qado karsado, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yidhi 2K waxyar baa nooga haray bishii intaa ku ballanayna. Waxaa idinku yidhi de iyadna waxyar baa ka hadhay, bal insha Allah inaan gaarnaa rajeynaya intaysan 15-ka bisha ama 20-ka bisha la gaarin. Halkan waxaan soo saartay waa biyihii, ma fahanteen? Bariiska waxna ma ku dalcayo, bariis cad, ma fahanteen? Oo milix keliya taan ku darayaa iyo suqaar baan karsanayaa iyo suugaan ka wadaa. Adigu waa adu waxaa iska dhahdaan tii maxay ahayd magaceeda horta? Baashi magaceedi maxay ahayd? War igaba hoos baxday. Baashi cadaydee la ridqi jirayna soo raaca. Adi soor baa u niyeystay, wax kale ma ku garataane. Marka adeegeenina waa kan aan suugada ka samaysan lahayn. Chicken yar baan ku samaysanaya. Ayaantan hilib dhan waa u gambiyey, meesha hilibkeeda waxbaa kasoo shiirshiira, ma fahanteen? Hilib adhina la arki maayo, badanka hilib geel baa la arkaa. Hilib geelgana wax baas baa iiga soo uray, asaga dhan waaba nacay, ma fahanteen? Marka wallaahi waan u xiisay hilibkii Soomaaliya, saaid baan ugu xiisay, laakiin See loo helayaabaa taalla meeshan. Xataa haddaa hilib heshid, hilibku qancinayo niyadaada iyo waxaan ku ishaadu ay bogaso ma ahan, waxbaasi ugu khaldan. Marka halkan waxaan ku yaanyadii waa soo isku soo bislaatay. Waxaa idinku yidhi waxaan kusoo daray baradho iyo bocor, waxaa idinku yidhi kaarooto, bocor maqal, bataati macaan baan ka wadaa, kaarooto, baamiye. Waxaa idinku yidhi intii waan isku soo daray, inay isku bislaadaan baan rabaa. Biyo yar baan kusoo daray, daboolka waa soo dheereeyey, dabkana waa soo gaabiyey. Inaan meeshan tirtirtaan rabaa, ma fahanteen? Xoogaa dheg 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 yar bay lahayd. Marka maadaama dee inaan soo fadhiisano ku qadayna aan rabno, waxaan isiri iska tirtir, masaxaada iska mari, iskoobahaygaban la socaray. Halkana waxaan ku iri shaqaysanaya, nimaan shaqaysan shaabaa ka xaaraan baa la yidhi. Waxaa idinku iri de war haddeen saas u dhaqdhaqsan lahaa, maxaa iga dhaca, maxaa iga fiicnaan lahayd? Iminka muuqaalkiisu yahay camal speed baan ku furay soomaan, haddaan sa u haadhaadi lahaa way dhacnaan lahayd wallah, sida diyaaradahan guriga dhan wada mari lahaa hal mar. War waxaa idinku iri labada qol ayaga maan hagaajinin, waan soo xaqxaaqay keliya. Waxaan sameynayaa insha Allah beri wixii ka dambeeya aan tirtirayaa, ma fahanteen? Shaqada layskuma feedhigooyo, waxaan kuwa tartiib tartiibta adaa loo qabtaa. Maalinta ani iga qabato de shaqo shaqa ay haysana waa qabtaa, maalinta kalena waxaan ku de maxaa ku waalay baan dhahaa, wixii aad ka gaadhi kartid ka gaadhsii, wixii kalena dee u dabdhogaadin orod laguma gaadheen. Marka halkan waxaan kuri kaamarada marba dhinac usii jeedinayaa, marba dhinac usii jeedinaya. Waryaa islaama, kaamariya isdaba wadi jira baan taaganaha. Marka Faadumay calaacalka jooji baan leeyahay, waxaan adaa u bareeray, waxaan ku de kasoo jibo keeno kasoo bax. Haddana dhinacii jikadaan kusoo jeediyey, waxaan ku halka yar baydna aan rabaa inaan iska tirtiro, ma fahanteen? Hala shaqaysta gabdho oo fadhiga laga kaco oo gabdho kartile hala iska dhigo. Waxaan ku dhexda hala xidho. Waxaa idinku dhidayaa dhareerka iska duwa, ma fahanteen? Haddaa dhimis dhareerka waa la iska duwaa balaya. Ani meesha yar kole waa ku dhex waasha guriga yare waa, ma fahanteen? Ilaahay ha i barakeeyo, laakiin waan ku dhex waalan karaa baan taaganahay, ma fahanteen? Saasaan maalin walba usoo tirtirayaa, usoo masaxayaa. Marka meesha mugdi mugdi bay la noqotay, ma fahanteen? Anigu ay taqaanin badanka ani haddaan wax masaxayo inaan kaba xidho waan necbay, bilaa kaba inaan ku masaxaan jeclay. In waxaan rabaa cagta aan ka dareemo dhulku, waxaan rabaa marka aan ku socono inuu la sii siibto, markaasaan inaan si fiican u tirtirin kara aan dareemayaa. Marka asxaabay, waxaa idinku hurda waa soo dhammaynay meesheedu, waanu soo masaxanay, ma fahanteen? Halkan aan suugadii kusoo laabtay, iyadoo waxaan ku Faadumay kaale kaale kaaleeda ay haysa, waanu imid iyo caawi bay idhahaysa, ma fahanteen? Meeshan waad igu dishay. Marka ani saaid ma jajabiyo baradhada. Waxaan kusoo darsaday kii toon iyo kamsar caleen iyo xawaash buurbuur, ma garanaysaan, iyo milix yar baan kusoo darayaa bis, iyo barbarooni iyo basal, intaas kaliyaata wey, ma fahanteen? War waa soo daboolanaya. Waxaan ku halkan waxaan kusoo shiidanayaa sharaab, sharaab baan kusoo shiidanayaa, ma fahanteen? Waa iska fahamsaan, saytuunkii cambihii weeye. Tiriibkan insha Allah waan bedelayaa, dhiilaanya waxaas inay hayaan baan iskaga shakisanahay. HB-gaygaan soo cabirayaa insha Allah. Kabacdi waxaan rabaa inaan u bedelo kaarooto iyo isbaandhays, isbaandhays maqalkii beetroot, inkastoo halka aanu kuba arag baytraaf iyo liin macaan haddii Ilaahay idmo, kuwaasaan cabi doonaa insha Allah. Awal horaan waxaan isku cabi jiray baytraaf iyo kii baytraaf dhadhan siyuu leeyahay, soo maaha? Si camal wax dhadhan siyuu leeyahay. Baytraaf iyo ismaandhays ba isku shiidan jiray, laakiin hadda halkan ismaandhays ma lahan. Marka waa inaan u bedeshtaa triibkan kaarooto iyo liintaas insha Allah, iyo kaas dhiigga saaid bay usoo celiyaan, iyo koostada xataa saaid bay dhiigga usoo celisaa. Marka halaga faa'iidaysta hee. Marka asxaabta qaaliga, sharaabka waa soo miirtay, talaagadan soo geliyay, ma fahanteen? Waa kaasaahay. Haddana halkan aan usoo laabtay. Faadmiya weel dhaqitaan kale daali maayaan, adinka unbaa daalayaan taaganahay. Waxaan isiri maadaama de guriga dhan iska hagaajisay, afartan shay haddaa meesha uga tagtid afar kale sii dhalasa, afartan afar kale sii dhalasa, meesha dhan way buuxsamaysaa. Waxaa sameysaa iska biyo raaci. Marka inta yare aan sharaab ku shiishiidanayay, waxaan ku ban oo aan qadada ku karinaya ma iska biyo raacinayaa. Waxaan ku iri qadadeedaan guranayaa, salaadeeda duhur baan tukanayaa, waan qadaynayaa, kabacdi hee jirjir baan u dhacayaa, ma fahanteen?
Hor waxaa idinku irda halkanaan soo dhaqanayaa shaandhada say ilmihii iga galeen. Shaandhada markaan keensanaysay u qurux badnayd, ay u toos toosnayd, Rayaan bay igu fadhiisanaysay oo igu istaagaysay, noocaas ka dhigtay. Meel walba waa ka saaraa, tiir isu degtaan arkaa, balse u kortay, say u gaadhay, say u fuusha. Oo ilmaha hadda joogaa walla way iga yaabiyeen ani. Marka halkan aan kusoo dhaqanayaa weelkayga, asxaabteeda qaaliga. Waxaa idinku ride jikadan idna soo tirtiranayaa, ma fahanteen? Maanta dhan ku karkarinaya soo maahan, saaka ma aana tirtirin markaan quraacda ku kariyey. Halkana iskoobahaygu soo qaato, halkana cagcaddahay, cagdheer, ma fahanteen? Hay soo caayina, ma fahanteen? Ani cagcadaantaasaan ku haystaa markaan wax masaxayo. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga. Waxaa idinku irdaa muuqaalka halka soo gaadhay, fadlan like-taa naga hilmaami, share-ta iyo commentigana sidoo kale, subscribe-na hadduusan ku ahayn channelka, subscribe noo saar, nagu caawi. Walaashiin Faadumaan ahay, ma garanaysaan? Waa kaasahe, waa kaasa. Waxaan ku idhi nala carara oo waxaa idinku irda heer sarena gaarsiiya, saaxiibayaal. Asxaabey, waxaa idinku iri muuqaalka inaan idiin soo geliyaan ugu talagalay markaan saa u duubay, laakiin guriga internetka baa naga xumaaday, ma fahanteen? Marka xilligan habeen badhaa idiin soo gelinayaa. War halkan aan kaamarad la cararaya, waxaan kuri fadhigayga quruxda badnaa, cidiga fadhiga qurux badan horta miyaa jirta? Waa maya, soo maahan? Halkanaa fadhigayga waxaan kuri laga yaabay aan soo hagaajisanayaa. Halkanaan soo dhiganayaa roogeygii, ma fahanteen? Inaa halkan waxaan ku risaa intaan usoo dhigto qadadeyda, aan saa ilmahayga isku soo ag fadhiisiiyo, aan saa koobkayga u qabsado sharaabka, aan cuntadeeda saa u cunaan rabaa, gurigan aan saa ugu indhadogsado. Gidaarka halkaas Rayaan baa dhuxul iga marisay, igu qaata. Warqadeedana waa taas, saxaabay. Fideogani waa gabagabo. Intaan ku kulmano muuqaalkan oo kale, waxaa idinkaga tagay saas iyo nabadgelyo. Bye bye, asalaamu calaykum.